Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noola gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ayadoo maanta ciwaanada ay haysta kooxda Arsenal covers ku xadhan, sababto ee Gunners-ka lama celin karo maadaama saddex kulan oo isku xigta ay guuleysteen, horyaalkan ay hogaaminayaan. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda macalin Ten Hag oo taagan dabcan qarash gareen, qarash gareen, qarash gareen ama spend, spend, spend. Wuxuu doonayaa ilaa 300 milyan oo pound suuq inuu geliyo si awoodda Manchester dabcan 100% dhammaystiro. Casemiro haddii United gacanta kusoo dhigan De Jong iyo sidoo kale Antony iyo xidiga lagu magacaabo Gakpo ayuu doonayaa macalinka Holandeeska kooxda in lagu soo kordhiyo. Saa darteed marka Ten Hag awoodda Manchester wuxuu ku dhammaystiri karaa lacag fara badan in suuqa la geliyo si coverska ay leeyihiin. Sidoo kale tana jaraa'idada waxaa ka muuqda tababara Klopp oo dabcan dagaalan caadiyan ku qaaday Manchester United. Wuxuu dhahay haddii ay dhacdo Isniinta kulankan wajahayna Manchester in garoonka Old Trafford rabsho ay ka dhacdo ama banaanka rabshad ay ka dhacdo, ciyaarta dib loo dhigo, wuxuu dhawaa in la siiyaa dhibcaha. Ma jirtuu ka dhawaajiyay sabab kulanka dib loogu dhigi karo oo mar kale la ciyaari doono. Saa darteed mar Klopp iyo kooxdiisa hadda ka hor ay ku dhacay Old Trafford inta imaadeen kulanka baajiyay saameynta dabcan taageerayaasha mudaharaadka ay wadaan awgeed, kulankaas dibaa loogu celiyay. Mar Klopp wuxuu leeyahay markaa ma aqbali karno haddii taageerayaasha ay rabshad sameeyaan. Wuxuu dhahay ciyaarta dartooda u baaqato, dhibcahana la siiyo, ka dhawaajiyay macalinkan Jarmalka ah. Qodobada gossip markii aan firinay, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Manchester City oo Bernardo Silva la fadhiisanaya si contract cusub loo siiyo ciyaaraankan ama qandaraas cusub. Waxaa la siin doonaa mushaar fara badan, sidoo kalena sanadiis waa la dheeraan doonaa xilli ciyaaraankan City ay ka gaashaamanayso inay ka qaataan Barcelona iyo Paris Saint-Germain oo qalqaalo xoogan ugu jiraan 28 jirka. Marka Guardiola maamulka wuxuu pressure ku saaraa in dabcan lacag fara badan la siiyo kooxdan lagu celiyo. Dhinaca kale Chelsea Football Club iyo sidoo kale Everton waxay isku haystaan ciyaaraanka lagu magacaabay Ivan Toney oo weerarka ka ciyaara kooxda Brentford, waa Ingiriis, 26 jir ah, ayadoo horena kooxda Manchester United ciyaaraankan baadigoob ugu jirtay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah kooxda Real Madrid lacagta faraha badan ee kaashka ka helay Manchester United oo ku aadan Casemiro Old Trafford soo aaday. Lacagtaas waxaa leeyahay dabcan lacag ay ku dari doonaan, waxayna kusoo qaadan doonaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo 19 jir ah, sida Marca ay daabaceyso. Casemiro waxay ka heleen 70 milyan oo euro kaash ah iyo 10 gadaal laga siin doono, laakiin Borussia Dortmund wiilkooda waxay ku qiimeeyeen 90 milyan ilaa 100 milyan lacagta euro ah. Real waxay rabaan Dortmund haatan in la sii heshiiyaan si xagaaga dambe gacanta ugu soo dhigaan Jude Bellingham, maadaama Liverpool loolan culus ay kala kulmayaan. Dhinaca kale kooxda Aston Villa ayaa la heshiiyeen dhigooda Watford, waxayna kala heshiiyeen qaabkay ka soo qaadan ciyaaraanka lagu magaca Ismail Sarr oo 24 jira weerar ka ciyaara. Foot Mercato ayaa soo daawacday. Isla akhbaaraadka Watford waxaa qeybka ee Braziliankooda João Pedro, asigana wuxuu aqbalay ku biiritaan kooxda Newcastle tijaabo caafimaad oo mara. Watford waxaa lagu wareejinaya 25 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Spurs iyo Leeds United, Southampton waxay isku haystaan dhammaantood James Garner oo suuqa yaala Manchester United ka fasaxaysa 21 jirkan. Inkastoo United ay ku doonayso ku dhawaa 15 milyan oo pound, haddana saddexdan kooxood ma jirta naadi lacagtaas diyaar ka ah, inkastoo baadigoob wiilkan ugu jiraan, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa Scott McTominay oo 25 jira wuxuu dareemaa shaki weyn oo ku aadan doorka Old Trafford uu ku yeelan karo maadaama Casemiro imaaday, De Jongna kooxda Manchester United ee soo wada. Sidaa darteed ciyaaraankan wuxuu doonayaa kooxda inuu la fadhiisto, mustaqbalkiisa uu weydiiyey sida uu noqon doono, xilli ay xidigan u gacan haatinayaan kooxaha ay ka mid yihiin West Ham United, Newcastle, Everton, Leicester, Southampton. Dhinaca kale Memphis Depay waxaa lagu wadaa kooxda Barcelona ugu dambeyntii maanta inuu ka helo warqadii lagu kansalay heshiiskiisa si 28 jirka maalinta Isniinta ugu biiray kooxda Juventus, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Spain waxay leeyihiin Casemiro la'aantiisa ayay Real xala baashaaleen, waxaana dabcan jaraa'idka caanka ee AS Cover ka muuqda Modric iyo Vinicius oo dabaaldegaan. Sidoo kalena waxay ku dul qoreen Casemiro la'aantiisa waxaa jooga Modric oo xala mucjiso sameeya, goolka ku dhaliyay, sidoo u ciyaaray ninkan innaba caadi ma ahan. Inkastoo ciyaarta markay soo idlaatay kadib Modric warbaahinta la hadla uu waxay ku tahay khasaare weyn Real Madrid in lumiyaan Casemiro. Sidoo kalena wuxuu dhahay shakhsiyan anigana waxay ugu tahay khasaare, maadaama wuxuu dhahay saaxiib dhow ahayn, laakiin wuxuu dhahay kubadda cagta wax kastaa ka dhaco. Wuxuu dhahay Casemiro aan ku tixgelina go'aankiisa, nasiib wacan u rajeyn ayuu ka dhawaajiyay. Madridna wuxuu dhahay hore u socon doontaa. Sidoo kale kulankii xalay shabakada ee Suxil Hazard mar kaloo flop noqday kadib markii goolkulaad hadiid ahaan loo siiyay ciyaartoo mareyso afar gool uu iska khasaaray ciyaaraankan Belgiumka ah. Dhinaca kaleetan waxay leeyihiin sida caadiga Benzema, Vinicius liskama celin kara maadaama ay shabaqa gaareen. Xidigaha sidoo kale shabaqa gaaran waxaa qayb ka ah Fede Valverde. Shabakada caanka markii aan firin Marca, ayagana waxay leeyihiin Madrid sida ay rabeen si qurux badan oo xilli ciyaareedka ugu bilowday, maadaama ay Celta Vigo dhib badan inta aadeen afar gool halka kasoo badiyeen. Sidoo kale tan waxay kaga dhigan tahay perfect start kooxdan, maadaama labada kulan horyaalka ciyaareen labada kulan bay ay guuleysteen. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaraankan teedanasan Luka Modric wuxuu dhaliyay haatan xilli ciyaareedkii 11aad isku xigto La Liga Spain kasoo muuqanaya ayuu ninkan shabaqa gaara season kasto.
Madrid lix dhibcood leeyihiin, waxaa ku weliyeen kooxda Real Betis, Osasuna oo ayagana min lix dhibcood leh, inkastoo leeyahay dabcan kooxda Barcelona caawa waxaa saaran pressure, waa inay guuleystaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Aubameyang oo asigana kusii dhawaana ku biiritaanka Chelsea, halka mar kale Depay laga reebo kooxda Barcelona. Sida haatan Marca ay leeyihiin, qayb kama noqon doono kulanka caawa si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Haddii aan firno shabakada Mundo Deportivo, waxay leeyihiin caawa waa habeenkii Lewandowski laga raba kaalintiisa inuu qaato, maadaama ay wajahayaan Barcelona kooxda dhibka badan ee lagu magacaabo Real Sociedad. Lewandowski wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay dagaal. Kulankan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika wuu ka dhib badan yahay kulankii toddobaadka hore Barcelona barbardhac gurigooda ay ku galeen. Si kastaba ahaato, macalin Xavi wuxuu leeyahay dagaalka diyaaran u nahay. Sidoo kaletana Barcelona waxaa mashquul ku ah arrimaha suuqa oo ku aadan mustaqbalka Auba iyo Depay qaabkii loo xalin lahay. Dhinaca kaleetana shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen Benzema iyo xulafadiisa oo guul gaaran xilli Casemiro Real Madrid aan laga tabin, kadib markii xalay si qurux badan u ciyaaraan, iyadoo qadka dhexe lagu soo wada bilaabay labada wiil ee mustaqbalka fiican leh, waa Camavinga iyo Tchouameni ayaa xalay lagu soo bilaabay. Shabakada caanka Sport markii aan filin, ayagana waxay leeyihiin diyaaraan nahay oo caawa waxaa diyaar Lewandowski dhammaan xidigaha Barcelona xilli ay doonayaan dabcan kulankooda inay ciyaaraan. Dhinaca kaletana Jules Kounde waxaa leeyahay saacad kasta la diiwaangelin karaa ilaa iyo dabcan ciyaarta ay ka bilaabanayso, waxay ku xiran tahay bixitaanka Aubameyang iyo Depay, laakiin waxaa leeyahay dabcan taasi suurtagal maaha. Si kastaba aad waan sugi doonaa waqtiga wax kastaa dhici karo. Waxay kaloo shabakada Sport qodob ka soo qaatay inay ka hadlay Depay oo dabcan gacanta ku dhigay warqadii kansalaada kooxda Barcelona ee siiyeen, kadibna ciyaaraankan wuxuu kusii jeeda dhankaas Juventus. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Samuel Umtiti asigana wuxuu heshiis la gaaray kooxda Lecce oo qaadanaysa waa culays kale oo ka degay kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Waxaa la hadalhayaa bandhigii soo laabta Lula, waa dabcan Lukaku, Lautaro Martinez sida u ciyaarayeen Inter, waxaa la fariin direen iyo pressure-ka Milan saaran oo maanta la ciyaarayaan kooxda Atalanta, iyo imaatinka Depay ayaa laga hadlay Leonardo Perez xilli Juventus ee suuq ku mashquulsan tahay. Bal aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin liskama celin karo, waxaa soo laabteen Lula oo ay ka wadaan Lukaku iyo Lautaro Martinez. Lukaku waa alifay ama caawiyay goolkii Lautaro shabaq koobsaday. Inter ciyaaray 3 gool 0 kaga badan Spezia oo lagu ciyaaray garoonka San Siro. Hakan Calhanoglu shabaqa ayuu gaaray, Correa wuu soo gabagabeeyey. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay weeraryahanada aan haysto iska celin karin awgeed waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajay, horyaalka kaliya inaan 100 gool xilli ciyaareedkan ka dhalino. Dhinaca kale waxay leeyihiin AC Milan iyo Atalanta waa kulan dabcan la dheefsan karin oo pressurekiisa wato. Gasperini, Stefano Pioli iska hor imaan doonaan. Theo Hernandez, Tonali dabcan kaashan doonaa Pioli. Gasperini wuxuu haystaa team work dabcan adag oo wax kasta laga filan karo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin kan waa kulanka ugu horeeya ugu adag xilli ciyaareedkan la ciyaari doono, maadaama labadan kooxood kubad qurux badan ciyaaraan. Kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxay kaloo dabcan leeyihiin La Gazzetta Sportivo Leonardo Paredes oo haatan Juventus ka quusanay, sababta waxay fasaxayaan Denis Zakaria oo dhankaasi kooxda Monaco ku biiraya, kadibna Allegri wuxuu soo qaadan doonaa Paredes oo qadka dhexe xoojinayo. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin dabcan Depay asigana wuu soo socdaa, inkastoo ay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda flopka eh oo dabcan leeyahay Serie A kusoo jeedaan sida Icardi oo kaleeto, Pjanic oo laga yaabo labada inay ku biiraan kooxda Monza, halka dabcan Samuel Umtiti asigana Lecce uu ku biiray. Dhinaca kale waxay leeyihiin Torino iyo Lazio isku agdhaceen kulan kusoo ilaaday 0-0, halka Spalletti asigana uu dabcan digniin u diray taageerayaasha Napoli. Wuxuu dhahay ciyaartooydan waa isku cusub yihiin, la qabsiga u baahan tahay, xilli maanta Napoli ee dabcan garoonkooda Maradona kula ciyaari doonaan kooxda Monza. Corriere dello Sport markaan ayagana waxay leeyihiin Inter wax badan laga filanayaa sida ugu ciyaaran xalay iyo 3 gool 0 ku badiyeen kulankii madadaalo dhammaystiran lahay. Wuxuu leeyahay dabcan Simone Inzaghi "We are ready", diyaaraan nahay, maadaama labada kulan horyaalka ay haatan kooxdan guuleysteen. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin caawa pressureka wuxuu saaran kooxda Milan oo laga raba in ayagana guuleystaan, maadaama dariskooda ay guuleysteen. Jaraa'idkan waxay leeyihiin xilli hore ayuu dabcan loolanka horyaalka sii bilowday. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Lukaku oo dhoola cadeynaya iyo Lautaro faraxsan, Hakan oo shabaqa gaaray, Dzeko caawiye goolkii Korea. Waxaa laleeyahay dhammaan weeraryahanada Inter Milan waxay u muuqdaan kuwo isfahansan sidii xalayto u ciyaareen. Dhinaca kalena waxay leeyihiin sidoo kale Francesco Acerbi oo asagana kusoo jeeda kooxda Inter Milan xilli uu Lazio ka imaanayo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen maalinta Isniinta oo working day Juventus muhiim u tahay, weeraryahan ay gacanta kusoo dhigi doonaan Depay ama Arkadiusz Milik midkooda imaan doona. Allegri wuxuu leeyahay intaan kadib waxaan sugayna male. Isniinta wuxuu leeyahay Depay hadduu soo xaroon waayo, Arkadiusz Milik hala ii keeno. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan soo qaateen Ciro Immobile kaligiis ma caawin karo kooxda Lazio, kulan xalay kusoo ilaa barbadha 0-0 oo ay la ciyaareen kooxda Torino. Halka sidoo kale Luciano Spalletti asagana taageerayaasha Napoli uu leeyahay caga dhigta. Wuxuu dhahay saxiix waan sameynay muhiima, laakiin wuxuu dhahay kooxda waxay u baahan tahay isla qabsi, sababtoo xidiga badan waa ka tageen kooxda Napoli, xidigana way soo qaateen, laakiin wuxuu leeyahay Spalletti waxaan u baahan isla qabsano. Tuttosport haddaan eegna ayagana waxay ka hadleen, waxay Leonardo Paredes uu imaanaa, waxaa ka shaqeynaa Angel Di Maria oo Argentineskan qalqaaliy. Xitaa waxaa le Paredes mushaarka faraha badan oo ka qaata Paris uma baahno, kaliya wuxuu u baahan yahay boos joogta inuu heli karo. Dhinaca kale tan Juventus waxaa le culayska waxaa ka dulqaadaa Denis Zakaria oo kooxda Monaco la siinayo.
Halka sidoo kale ay leeyihin Isniinta waxay noqon doontaa maalintii weeraryahan Juventus ku dhawaaqi lahayn Depay, Arkadiusz Milik iyo Arnautovic midkooda imaan doona, inkastoo uu dabcan Allegri rabo ninka lagu magacaabo Depay, maadaama si bilaash uu kusoo galayo kooxda. Dhinaca kale waxay leeyihin Torino oo hakiyaan Ciro Immobile Lazio ciyaar kusoo ilaatay 0-0. Waxay kaloo ugu dambeyntii ka hadleen San Siro dabaaldegi ka dhaca Inter sidai xalayta u ciyaartay, Spezia 3 gool 0 kaga badiyaan Lautaro, Hakan iyo Sokol Correa oo shabaq gaareen. Halka ay leeyihin tonight caawa pressure wuxuu saaran Championska ama kooxda horyaalka difaacanayso waa AC Milan oo dhankaasi Bergamo booqanaysa, maadaama ay la ciyaaraan kooxda Atalanta oo ayagana high flying. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo Super Sunday. Markaan fiirna axadda kala duwan ee kulamada xiisaha badan, Premier League saddex kulan jira. Leeds United iyo Chelsea ugu soo horeysa, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale West Ham United waxay la ciyaaraan kooxda Brighton. Dhinaca kaletana Manchester City waxay dabcan safar u yihiin kooxda Newcastle, kulan bilaaban doona 6:30 maqranimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain asigana waxaa jira saddex kulan. Bilbao waxay la ciyaaraan Valencia, kulan bilaaban doona 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Villarreal, kulan xiiso badan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka Barcelona ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Real Sociedad, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markaan fiirino kulamada kala duwan ee maanta jiraan, waxaa qeybka ee Fiorentina safar wa Empoli, kulan bilaaban doona 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kaleeta Napoli waxay la ciyaaraan kooxda Monza. Dhinaca kale Atalanta iyo AC Milan kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Timekaasoo kaletana kooxda Bologna waxay qaabilayaan Hellas Verona. Bundesliga Jarmalka waxaa jiraan laba kulan. Waxaan soo qaadan karnaa Eintracht Frankfurt la ciyaaray FC Cologne, kulan bilaaban doona 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Halka FC Bayern Munchen ee safar iyo kooxda VfL Bochum, kulan bilaaban doono 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin all eyes on waxaa indhaha lagu hayn doonaa kulanka big match ka dhexmari doona Lille iyo Paris Saint-Germain. Waa labadii kooxood ee labada sano ugu dambeysay ku guuleysteen French Ligue 1. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.